Hore hadduu qabiili dhambalu iga dhigay nafo, maantana lafta dhabarka iyo dhuuxibay maqane. Soleydayahayga tihiyo gobol dhigaygaye, dhashii ku danta maaha iyo dhawaaq rasaaseede. Dhambiishii garaadadu shideen sowta dhamacowday. Hal doorkaaga nimankii dhishay ee nabadda dhundhunshay, soo dhowaysay oo dhagaar qamiiseexay dhabtaadiye. Dhufaysyada ragga kuugu jira dheli kula magan, ee dhabarka ka toogtay waan ka dhex qaban laya. Dhurwaa inuu ku qaato ma rabo aad dhimudataye. Dhirbaaxada cadowga aan la rabo laabta hawdhiga. Dhallaankaagii haddii uu qaxay u dhaxanta u jiifo, anna dhadaayi hayso qalbigu way dardhanayaye. Dhegtu nabad inay maqasho way dhur sugaysuune. Naxariistii sowta la dhigay dhiga lagu dhashtay, waxaa had ku dhiraanaya dhinacyadaydiye. Soolay nin dhoofkaaga maqan yuu ku dhawicine, yaanu dhanka ku rarin inaan kala dhigi hayne. Dhabadii colaadiyo idinkoon qaxa u dhantaynin, shacab yahow idinkoo dhayda iyo dhaqayadii haysta, dhiilkiina ha ku shubina dhiigan dhadhami hayne. Colaad dhimasho mooye waloonay nafaq dhali hayne. Nabad loo dhan yahay baan jecloon shuruud ku dhehnayne. Dhiga qoriga geeroon dhaxalay iyo dhawac nafa. Dhiga qoriga gerayn dhaxala iyo dhawac nafaahe. Dheeligaaga nimankii jeclaa soo dhidhiriyaye. Dhimantaday Puntland doonaysa inay dhex qadaye, balse dhuunta marin mayso oo waan ka dharsadaye. Anaad udub dhexaadii tihiyo dhigiyo food saare, aduu dhinaca hay saarin cadow dheliga jecele. Dhufaysyada ragga kaa dhigtay ee kugu dhex meeraystay, ee dhabarka ka toogtay waan ka dhex qaban laye. Dhirbaaxada cadowga aan la rabo laabta hawdhiga.